Ayaa wuxuu ka galay dalka Ruushku khalad ka galay, isla dalka Ruushku khalad ka galay. Ninkaasi waxaa la magacaabay in waktigii uu ololaha ku jiray, the last, markuu ololaha ku jiray the last year 22 21 dhammaadkiisii ayaa la magacaabay oo loo magacaabay safiirka u fadhiya Russia Soomaaliya. Waxaa magacaabay dowladdii Farmaajo. Dowladdii Farmaajo waa tay dhacday waqtigii Xasan Sheekh, waa tii dowladda Xasan Sheekh qabsatay. Ninkii buu sidii buu Ruushka ugu magacaabnaa. Waa nin reer Somaliland, waa dadka halkaa dee
Garaaca, waan baraynaa shaashada garaaca, codkiibaa isxidhxidhaya.
Habar yar eedda iigu soo celi. Ninku maxaa tiri? Waa Soomaaliya, wuxuu safiirka Ruushku ahaa dowladda markaa Ruushku dambi ka soo galay, Somaliland baa lagu soo dhaweeyey.
Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, absolutely, ha. Kadib dowladda Ruushka wuxuu ka galay baan kuu sheegay, aan kuu dhammaystiro. Xasan Cabdirashiid baa laydhaha. Wuxuu ka galay Ruushka nin gangis, nin dowladda Ruushka ka ah dee wanted ka ah buu kula saaxiibay safaaraddii Ruushka inuu ugu shaqeeyo iyo baabuurtii safaaraddu lahayd. Ninkii dalka Raashiya ka galay dembiga ayuu wuxuu dealerka black dealerka ahaa dalkaana dee wantedka ka ahaa buu la galay, ayuu la galayba dhiil dee. Baabuurtii safaaraddu ugu shaqeeyey wuu safaaraddii buu dhinac ka dejiyey. Dowladdii Ruushka ayaa waxay u soo dirtay digniino dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa tay qas iyo buuq ku jirtay 21 dhammaadkiisa ilaa 22 bartankeedii, inta dowladda Farmaajo Xasan Sheekh kala wareegayeen, waanad ogtihiin. Lama ogaanin ilaa waqtiga oo aleerkii unbaa wuxuu kusoo dhacayay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana dhowr mar baa laga qaaday wasiirada intii dalka maaragtay doorashada khalkhalkahayd Soomaaliya ka dhacay doonto. Ninkii isagoo safaaradda sidii ku magacaaban bay safaaradda Ruushku baawar ku xidhay dowladda Soomaaliya. Ilaa waxay ahayd safaarad loogu adeegi jiray ciyaalkan
Hadda waa dowladdan, hadda waa dowladdan imika joogtay Soomaaliya.
Haa. Haa. Ninkii big buu soo yidhi dowladdii Soomaaliya u yeedhay markii safaaraddii la xidhay ee lockdown safaaraddii lagu riday ee dowladdii Ruushku xidhay ayay ku dowladdii Soomaaliya loo faray bal u yeedh safiirkaaga oo warayso dembiyadu galayna, aleerkeedu wuxuu idinku soo dhacay wasaaraddiina arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ninkii baa lala fadhiistay oo waxaa la yidhi waraysta oo dowladdii Soomaaliya inay yimaadee ahayd Muqdisho.
Kow.
Jabuuti buu ka degay.
Al haye.
Lacagtii ay kala qaateen ninka yidhi wixii oo dhan waxaan kugu soo diraya meel ii soo qor, aan kugu soo diray cadday evidence-kii oo dhan baan kuu soo dirayaa ee wasaaradda arrimaha dibaddu ka qortay oo dhan baan kuu soo wada diraya oo wada qoraala Baan kuu hayaa, edo.
Dhaga dhaga. Dhaga. Waa war very waa important.
Kiibaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Faysal Cali Waraabaa soo dhaweeyey maalin dhawey toole. Gala Google-ka, YouTube-ka gala oo ka soo saara waa warka.
Marka muxuu inaga soo
Waxa weeyaan waa wiig ka hor. Yaa edo.
Muxuu inaga soo doonay marka?
Dee balaadba kuwaasaa annaga nagu sheegay, kuwaasaa Cabdiraxmaan Ciro Soomaali weyn ku sheegay, ka waran bal edo.
Dhaga. Marka ninkii imika mee?
Dee Hargeysuu joogaa.
Marka Soomaaliyana wuu ka soo baxsaday.
Haa, waa laga qaaday, dowladda Soomaaliya way ka qaaday xilkii. Isagaaba iscasilay dee, maxay xilka uga qaadaysaa markii proof baa lagu hayo?
Ninku markaa ma Somalilander baa?
Isagaaba iscasilay. Haa, ninku waa Somalilander weeyaan oo waa inaga weeyaan, waa reer Sheekh.
Marka maqoladan imika u shaqaysa?
Waa nin Habar awaloo reer Sirdoona aan afkaba ka wada qaaday daboolka.
Haye. Dhaga. Marka imika Hargeysuu jooga? Halo.
Evidence-kii oo dhanna haddaad doonayso waan kuu soo wada diri karaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Evidenceka meel kastoo diraadadu igu soo diro waan kuusoo wada diri karaa, ido.
Sugadaba waxaan kuu keenayaa nambarkayga, magac baan halkan kusoo dhigayaa nambarkayga. Markaas halkaa kusoo qor nambarkaaga, ana nambarkaygaan kuusoo qoraya, WhatsAppkaan kusoo siinaya.
Okay, edo.
Haddii laa yidhaa dhagaa Soomaali imika soo ma ogid in la keenay fanaaniin Xamar ka hirgalaysay oo la yidhi kaale noo heesa in sidaa kusoo gala dalka uu kamid uu diideen weliba inankii Axmed Saki baa kamid ah. Soo ma ogid ninkan imika
Waan kuu maqlay Axmed Saki, waan maqlay, haa.
Hargeysa ninka uga ololeynayana soo ma garanaysid?
Waa dee Qodax, dee Qodax oo shalay toole minister ka ahaa, dee senator ka ahaa Soomaaliya, waa Qodax.
Oh my God.
Mustafa Qodax.
Oo markaa dadkeena miyaan arkeen ceebta ka socota dalkii?
Deeda markaa mamaan dhimana anagu, ma dad xanuunsan buu na moodaya?
Fanaanada-
Anagu tan iyo tanba waa la naqaanaa. Muusena waxaan leenahay annagaad nagu xidhay 2 sano ka hor Soomaaliye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana tan lagu wada joogayn. Muuso wuu ismaqlayaa, qolkaagana way daawadaa weliba heegadu.
Al oo waxaad iiga waranta Soomaalila hortaan idiin sheekeeyeedo dadkeenu honestly waxay moodayaan waxyaabaha qaarkood markaan soo hirgelinayno, markaanu soo tabinayno, inaan been sheegayno. Somaliland waxaa lagu daraayay Soomaaliya, waxaana dhiilkaa soo qaatay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kasoo qaatay Etoobiya, waana la isugu talagalay waxaan oo dhan in dalka la kala googooyo, in Isaaqa laga gubo. Waxaan Somalilandta la yidhahdo aada ugu dhegan yihiin, dadka kaloo dhan waa iska easy, laakiin cidda laga gubaya iminka Somalilandnimada waa reerka Isaaqa la yidhahdo la kala dilaayo. Xisbigan Kulmiyana waxaan oo dhan in maxaa la yidhahdaa ka dambeeyey oo doonaya inuu de Xamar dhiil kula galo, laakiin wuxuu doonayaa dadka horta marka hore inuu muquuniyo, qof walba ka adkaado, shaarka dowladda xidho, isagu yidhahdo anaa matalaya, hadday noqoto financially, hadday noqoto powerka militariga, hadday noqoto powerka titleska, all of those things inuu gacanta ku qaato, sida xaabada isagoo xambaarsan inuu Xamar kala dego. Inankiisana loo carbinaya imika inuu madaxweyne ka noqdo Muqdisho iyo Somaliland iyo all of those. Haddii Muuse soo noqdo, Etoobiya waxaa la siinayaa in badii loogu ballan qaaday. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekhna way ku wada socdaan. Inaka baadhkaab gurhkaab baa lainoo matalayaa. Sidaa ula socda, Soomaaliya ayay u dhuratay arrintani. Xalay tole waxaa qolkan laga shiday nin militariga Somalilandna si wanaagsan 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 uga hadlay dhibka ka jirta militariga dhexdiisa iyo sida ciidankeenii loo jabiyey, sida ilaa imika jabka loogu wado, sida ilaa imika aan loo ogolayn inuu militarigeenu meel gaadho, all of those things nin baa ka warramay xalay toole. Markaa muddo dheer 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 ayaa arrintani soo socotay. Sidaa awgeed iminka waxay by now inay ku dhawaaqaan ba yidhahdaanba Soomaaliyaanu ka mid nahay, laakiin Muuse wuxuu ka baqanayaa hadduu yidhahdo iminka Soomaaliyaanu ka mid nahay, sidaa uu yahay in hawada laga saaro, lagu yidhahdo okay, dee adigaa Soomaaliya tegee, tag, keligaa tag. Marka kuma dhaco inuu wada sheego, laakiin waxaa la doonayaa step by step in inyar inyar laynoo soo geliyo. Already iminka wejigaa laynagaga dhuftay, laakiin ma arkayno. Waad arkaysaa ninka Hargeysa ka ololeynaya, waad arkaysaa fanaaniinta loo yeerayo, waad arkaysaa Muuse Bixi imika inuu dhowaan u dirtay Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, baaq odhanaya idasamaata waxaa lagu soo qoro lacagta, as long as siiso, that's good enough. Dalkaa lasii boobaya imika labadaba way doonayaan. Hadday soo baxaan Soomaaliya laynagu darayaa. Waxay soo istaagay halkaa Buuni, waxaan u yidhi haddii aan ku guulaysano doorashada sanadkan, dalka waxaanu ku daraynaa Soomaaliya. Afcad buu inagu yidhi ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda. Isaguna wuxuu yidhi waynu faalgaraynay, miserable baynu noqonay, waynu ku dhacnay maxaa la dowladnimadii Soomaaliya aynu ku darsano, waa inaynu federaalka hoos galno. Waxaa la doonaya markaa dalka inta la kala gogooyo, states laga dhigo, deetana Soomaaliya saa loogu daro, ina Muuse Bixina loo siiyo madaxweynenimada, Itoobiyana la siiyo dalka ay doonayso, lagana siiya Badda Cas oo dadka imika Samaroonta oo kale, for example, dhulkoodaas oo dhan 800 kilometer haddii laga bixiyo, maxaa kasoo hadhayaba? Waxba. Marka sheekadu way adag tahay, laakiin dadkeenu eedda ma arkaan, laakiin ka daalimayno, waynu u sheegayna mar walba. Ku soco. Waxaan doonaya inaan ku dhegaysiisiiyo waan geeriday xalay tole. Waxaa jirta qolkeena cajilad laga duubay, cajiladaas afka Cajaladaas oo af kale ku hadlaysaa, waxay isku leeyihiin baan doonaya inaad ii sheegto, edo. Ka waran sidaa?
Hayeedo.
Dhegeyso haddaba si fiican. Talo meeday aan soo saaro, kadibna markaa ii sheeg. Soo saaro, kadibna markaa soo dhawaada. Dhaga way ka saareen cajiradii meeshii bala ku degtay. Talo misaalkan ahayd. Alla, way ka saareen, way ka saareen cajiradii. Cajirad qolkeena laga duway bay ahayd, dad af Xabashi ku wada hadlaya. Marka waan gara alla waata waata.
Waani kuu sheegay de, way kula socdaan markasta. Itoobiyaanku aad bay kula socdaan.
እንደ አትክልት ነው እኮ፣ እንደ እንጀራ ነው እኮ እንደ ትላንትና ወዲያ
አዎ፣ በጣም ችግር ነው። ማን እብድ ነው? ጭንቅላት አልሰራም ነው።
አዳምጥልህ፣ አዳምጥ ወንድሜ።
ማን ነው እስቲ?
አሁን አዳምጥ ትንሽ ይሰማሃል?
ስራ ስራ ጠብቅ። ማን ነው እስቲ?
ይሰማሃል ወይ እንደ ይሰማሃል ወንድሜ?
አዎ፣ አይደለም ማን
አዎ።
Waan joognayow, waan joognayow.
አወራ
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Qofkani ma Soomaali baa mise waa
ማያ
Itti dhiifnee jira afaan kana.
ሁለት
Maxay ku wada sheekaysanayeen ado?
Edo, edo, waa habeen hore aa kuu warramo, ii yara qabo. Waa habeen hore, waad naga huruday. Waxaa noo yimid nin Samaroona oo markii habeen hore Etoobiya loo baqanaya ee ninkii Abiy lagu hor joogay ee Faanana meesha inay soo gashay in yar u jirtay ee layidhi Eritrea soo tallawdo. Afawargi waa kii yidhi anigu afka kama hadlay, gacantan ka hadlaa, ma garatay? Marka anagoo wada joognaa ayuu waan joogaana noo yimid. Markaa waan joogaa, wiilkeeni baa la hadlayay. Ninkii ninkan uu la hadlayo mid wuxuu kusoo galaa boqorka walba maxay buu kusoo galaa, boqorka hebel buu kusoo galaa. Baa wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay askarta imika loo rarayo ee sii socota ee u sii socota xagga iyo Nazareth. Habeen hore ahayd, xalay maaha, habeen hore, habeen saddexaad.
Marka Askarta yaa rarayay, yaa rarayay?
Waa Etoobiya, waa askartii laga horgeynayay dee. Waa tii habeen hore dee, habeen saddexaadkii Etoobiya 600 oo askariyo ciidamada militariga Etoobiya ka mida waa tii hubka furasho laga dhigay ee hubkii laga qaaday un aayar. Haa, maad maqal?
May, oo yaa ka furtay?
Bis dee hubka dhagashaa ku dhacday dee, soo Eritriyaanka may soo tallaabineedo.
Haye.
Iyo jabhaddii Axmaaradu.
Walle.
Bisinka waxbaa ka dhacay eeday. One minute aan kuu yara gala muudka, waa layla hadlaya, one minute.
Way bana ku degtay. Waar Etoobiya bagaynu waar Ilaahayow Etoobiya isku dir. Etoobiya naftay noo keenta. Anigu waan ka warwarsana wallahi Etoobiya inay yacni soo dhex galaan oo ay dee rabshad inoo geystaan, sababtoo I don't think
Maasiya.
Habar
Soo arkay, war baan soo arkay Etoobiya.
Ya.
Jigjiga. Ah, mari, waan ku salaamaya.
Tii gobta.
Ah, Jigjiga oo lagu daro. Ah, tii Jigjiga oo lagu darayo lagu darayo kililkii Oromada. Soomaalida oo dhan oo lagu darayo. Waa Jigjiga iyo Soomaalida oo dhan oo lagu darayo, la hoosgeynayo Oromada. Dabeedna Soomaalidiina way diideen. Warkaasi waa meelan kuugu soo diraabaa waaye.
Kilinkii Oromada
Isagoo Soomaaliya.
Markaa haye.
Haa, buu yidhi waan ku darayaa Abii. Dabeedna Soomaalidiina way diideen. Waa tan tii dheereed baa ka dhacday. Haylo maan meel baan dhegaystay.